Dhakhaatiirtii martida ee dibadda nooga timid baa hadda bilaabanaysa insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Professor Yacquub Aadan Cabdi oo ah macallimiintii ka howlgeli jirtay jaamacaddii magaalada Muqdisho, ahaana macallinkeeni maadada daawada noo dhiga jiray, pharmacology, haddana qaybta cilmi maskax doorinta professor ka ah ole Stockholm. Wuxuuna noo jeedinayaa maandooriyaha iyo waxyaabuhu ku sameeyo dhalinyarada, dadka waaweyn hadduu galana alxamdulilah. Waxaan dhihi lahaa kusoo dhawow, professore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, sharaf weyn bay tahay in aan mar labaad idinku imaado Denmark. Runtii waxa weeyaan casuumaddan au Cabdi noo fidiyey in aan imaado oon idinku imaado Denmark mar labaad, gaar ahaan magaaladiina Aarhus, waxay tusaaleynaysaa ama waxaan u arki karaa inay tahay qiimaha aad siinaysiin, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada aan ka hadlaayo ama mukhaadaraadku dhibaataday leedahay inaad qadarin. Aniga waxaa la yidhahdaa Yacquub Aadan ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Markuu dhulku berisamaadkii markuu fiicnaa, maxaan ku idhahdaa, maasha Allah, markuu dhulku fiicnaa een waddanka lahayn een sharafta lahayn, wax la baray ayaan ahayn. Runtii waxa weeyaan markaad xasuusatid, maxaan ku dhahdaay, sharaftaynu lahayn waqtigaas, waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, magac bilaasha, yacni waxa weeyaan qadarin bilaasha, qadarin aad iyo aad u fog. Markaad dib u jalleecno aan xasuusano, runtii waxaad ku dhawaanaysaa qofkii dareenkaali inuu ooyo ayuu ku dhawaanayaa. Runtii waa nasiib darro weeyaan maanta Soomaalidu halkay marayso iyo halka aynu joogno. Habase ahaatee waxa weeyaan bini aadamku way kufaan, insha Allah waan ka kici doonaa, mar waan ka kici doonaa. Anigu waxaan hadda ka shaqeeyaa dalka Sweden, maxaan ku dhahdaay, caasimadda Stockholm. Waxaan ahay dhakhtar ka shaqeeya cudurrada dhimirka iyo, maxaan ku dhahdaay, daaweynta cudurrada, maxaan ku dhahdaay, mukhaadaraadka. Waxaan ka shaqeeyaa xarumaha ugu waaweyn dalka Sweden ama haddayna ahayn Nordigaba, oo la yidhaahdo xarunta lagula dagaalamo ama lagu daaweeyo ama lagu taakuleeyo, maxaan ku dhahdaay, mukhaadaraadka. Mukhaadaraadku sideedaba waxa weeyaan waa dhibaato aad iyo aad runtii u weyn. Waxa weeyaan masiibooyinka ugu waaweyn ee qarnigani, maxaan ku dhahdaay, ummadda adduunka oo dhan ku hawsaday runtii weeyaan. Maaha wax innaga inoo gaara, waxaaba laga yaabaa anusaan qabo inay innaga inoogu sahlan tahay marka la arko dadka kale ama dadka kale la nool nahay, hadday Danish tahay iyo hadday dad kale waddamo kale ka yimid tahayba, innaga waxaad moodaa inay weliba saa roon nahay. Habase ahaatee waxa weeyaan wax muhiima in aynu ka hortagno, aynu baranno, maxaan ku dhahdaay, dhibaatada ay mukhaadaraadku leeyahay. Waayo waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaay, mukhaadaraadku dhibaatadii keenaan de wax lasoo koobi kara maaha. Marka cashirkaygu wuxuu ku saabsan yahay mukhaadaraadka iyo dhalinyarta, wiil iyo gabadhba. Ka koobaad, walwalka, maxaan ku dhahdaa, waalid kasta oo moogtahay, maxaan ku dhahdaay, ama Soomaaliyeed ama waalid kasta oo xitaa gaalada ka mid a haysta oo caruur leh, su-aasha ugu weyn oo had iyo jeer isweydiiyaa waxa weeyaan: ilmahaygu khatar ma u yahay inuu daroogo qaato? Waxa weeyaan runtii dhibaatada ugu weyn ee, maxaan ku dhahdaay, qof waalida soo mari karta waxa weeye inuu, waana wax jira weeyaan, waalid kasta oo maanta caruur leh, ilmo wanaagsan iyo ilmo aan wanaagsanayn, carruurtu marka hore wada wanaagsan yihin, waa hubaal wey, ilmo xumi ma jiro. Waalidku waxa weeyaan ilmuhu markuu soo korayo xad gaadho, ilmo walba walwal baa galaya. Wuxuu leeyahay: "Tolow, tolow." Innaga keligeen maaha, xitaa Daanishka aad la nooshiina waa lamid weeyaan. Haddaba haddaan cashirkayga soo koobo oo aan iyadoo duuduuban marka horeba idiin dhiibo, haddii aad rabtiin inaad carruurtiina kala digtoonaatiin ama aad ka difaacdiin Dhibaatada aad moogtahay, maxaan ku dhahdaa, daroogada ah. Labada arrimood haddaad hirgelisiin, waxa weeyaan 80% waxaa dhici karta inaad ku guulaysatiin inaad arrintaasi ka hortagtiin, ilmihiinana ka badbaadisiin dhibaatada daroogada. Maxay yihiin haddaba labada arrimood? Marka ugu horreysa waxa weeye waa aqoon. Aqooni waa waxaa la yidhaha waa power, soma knowledge is power baa la soo maaha? Waxa weeyaan bal adigu marka hore inaad taqaanid daroogadu waxay tahay. Waayo adiguba haddaanad garanayn daroogadu waxay tahay, dee ilmahaagii waxba uma sheegi kartid, ilmahaagii lama marmi kartid, ilmahaagii ma waanin kartid. Waxa weeyaan markaad wixii adigu aad garanaysaa kaa dhaadhacsan tahay ayaad ilmahaaga wax u sheegi kartaa. Maanta wax hab badan oo wax loo baran karaa jira. Waxaa jira internetka laga baran karaa, koorsiyaa jira, seminaaro sidan oo kalaa jira. Idinka dhexdiina ayaa is abaabuli karo. Waalidku wuxuu samaysan karaa, maxaan ku dhahdaay, club buu samaysan karaa oo wararka isku dhaafsan karo. Waxaa jira habab fara badan oo maanta loo moogtahay cilmiga loo heli karaa jira. Marka qodobka ugu horreeya waxa weeyaan bal adigu marka kugu horeysa inaad aqoon u yeelatid waxan aad ilmahaaga uga baqaysid, waa ta koowaad weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan oo aynu runtii aad iyo aad Soomaalida ugu xunnahay, waxa weeyaan inaad ilmahaaga la hadashid. Hadalku ma aha, moogtahay, hadal maxaan ku dhahdaa, ilmaheena waan la hadalnaa, laakiin waa si gaara inaad ilmahaaga ula hadatid. Waa inaad xidhiidh gaara yeelatid ilmahaaga. Waxaad ka soo qaadaa masal, haddii gabadha dhashay ay habeenkii gurigaaga ka daahdo, gabadha way daahday, laga yaaba gabadh saaxiibeeda ku daahday, adugu habi kamaatid, raallina kama tihid, maad ogeyn. Waxaa laga yaabaa intay dhuuminaysay lahayd gabadhii kalena waqti dambe ka soo baxday suuqii. Waxaa dhacday markay gurigaa kusoo socotay in dhexda dad baasi ku helaan, inay gabadhaasi markaa dhacday in faraxumo loo geysto. Faraxumahaasi mid noocyo badan bay kala yeelan kartaa. Gabadhaasi kalsooni ma kugu qabtaa intay ku soo wacdo ama markay guriga timaado ama meeshay joogto kaa soo wacdo, "Hooyo, waxaasa igu dhacay," ma kugu odhan kartaa? Su-aasha weeyaan. Hadda gabadh walba isla aduu dib iskugu noqo, aabba walbaba dib iskugu noqo, inantaad korsatay kartidaa ma leedahay inay ku dhiirato oy kuu sheegto oy ku tiraahdo, "Hooyo, dhibaatadaasa igu dhacday"? Anu waxaan qabaa gabdhaha Soomaalida oo dhani inta ku dhiiran kartay hooyada u sheegi karta dhibaatada gaadhay inay yar tahay. Maanta waddankeennii, dalkeennii, gabdho badan oo lagu kufsadaa jira, soo ma jiraan? Waan ognahay dhibaatada weyna jirta. Gabadh ku lahaato oo dhiirata oo waalidkooga u togta oo waa la kufsaday odhanaysaa ma jirto. Sababta waxa weeyaan markay sheegato waa la sii dilayaa, waxay qabxadii adaa baxay baa loo odhanayaa, adaa sin yidhi baa loo odhanayaa. Marka waa xidhiidhka idiin sheegay leeyahay la hadla. Haddii aad xidhiidh fiican leedihiin adiga ilmahaagu oo saaxiib leedihiin, saaxiib tihiin ood wax ku qarsanaysid, waxa weye markay dhibaata gaadhana wuu kula soo xidhiy ilmahaagu, wiil iyo gabadh miduu doona ahaadee. Midda labaad, maxaan ku dhahdaay, bini aadamku wuxuu maraa, maxaan ku dhahaa, ama dhalinyartu, maxaan ku dhahdaay, marxalado kala duwan bay maraan, oo mara moogtahay ilmuhu yaryahay, mara uu moogtahay dhexda marayo, ilaa markuu moogtahay soo qaangaadhayo. Marka waxa weeyaan markuu ilmuhu joogo, moogtahay, maxaan ku dhahdaa, ilaa 5 iyo 14, 15, 16 ilaa 17, waa waqtiga ugu xun ee carruurtu ay kana soo gudbayaan carruurnimadii, ayna welina u gudbin, moogtahay, maxaan ku dhahday, qof weyn ayna u gudbin. Waa waqtiga ugu xun ayna kala garanayn runtii wixii saxaya, waxa wanaagsan, mararka qaarkood uu iska qasmaayo. Waa waqti ay rabaan inay adiga kaa xoroobaan. Waa waqti ay marmarku odhanayaan "Waan ku jeclahay," haddana saacad kadib ay ku odhanayaan "Waan ku necbahay." Waa waqtiga ay moogtahay, maxaan ku dhahdaa, wax waliba wixii aad ku tiraahid ba ay karaahaysanayaan. Waqtigaas waa waqtigay rabaan wax inay tijaabiyaan. Wax kasta ay tijaabin karaan. Waxaa ka mid a waxay tijaabinayaan daroogaha ka mid a, oo haddii ay u helaan jaanis ay dhici karta inay tijaabiyaan. Micnaheegu maaha hadduu tijaabiyo inuu xaggaa kasii wadaayo. Way dhici kartaa qaarkood inay xag kasii wadaan, laakiin badankoogu waxaa dhici karta inay maalintaa ugu ekaato ayaa dhici karta. Marka waxa weeyaan dhibaatooyinka kala haysta carruurteena waxa weeyaan oo innaga inoo gaara, waxa weeyaan carruurteena waxa weeyaan dad waxay yihiin laba dhaqan ku nool. Markay naga maqan yihiin, ay ku maqan yihiin iskuulka, Ama dagiska yay la joogaan? Waxay la joogaan dad dhaqan kale le, soo maaha? Ma tahay? Markay guriga yimaadaanna waxay la joogaan innaga inala joogaan. Markay la joogaan dagiska ama iskuulka, dhaqan kale la joogaan oo dhaqankaa lagula sheekaysanayaa. Wax kasta waxaa laga tusayaa dhaqan dhinac kala laga tusayaa. Masel waxaan idinka soo qaadayaa, beri baa waxaa jirtay wiilan dhalay baa jira, moogtahay, kubadda aada u ciyaaro, kubadda jecel. Hadda waa nin weyne. Ayaa had iyo jeer waan raaci jiray, kubaddaan u raaci jiray. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa kubaddii markii lasoo ciyaaray, moogtahay, lasoo noqdee meel la fadhiyay. Markaa ilaa wuxuu ahaa 12 jir, 11 jir, 12 jir buu ahaa. Meeshii lasoo fadhiistay, marka kubadda lasoo ciyaaro waa lasku soo noqdaa. Ninka kubadda, moogtahay, horjoogaha ayaa la hadla oo uga sheekeeya wixii dhildhacay, ninkii xumaa, ninkii wanaagsanaa, meeshii wax ka xumaayeen, sidii kii wanaagsanaa la ammaano. Waxaan ku joognay waalid badan baan ku joognay markaa meesha oo moogtahay dee waad ogtihiin carruurta waa la raacaayo, waalidkuna way raacaan markay yar yihiin. Marka waalid badan baan ku joognay. Ninkii la joogay, maxaan ku dhahdaaye, ninkii carruurta hor joogay ee ahaa ninkii tababaraha u ahaa carruurta, siduu u joogay ayuu dharkiis ka saaray. Hadda wallahi been idiima sheegayo, dharkii oo dhan buu dhigtay. Wuxuu baag ba xalka lagu jiray, awalba wuxuu sitay bahal yaroo gaaban buu sitay, dee wuxuu ahaa nin sporti u ahaaye. Dharkii buu iska saaray. Waa nude wey, waa 100%. Markaasaa kaaga darayna marmar wuu sii isagoo foorarsanayaa oo baaggiisa halka yaallo wax gelgelinayaa. Aniga I froze really. Mar waan cadhooday, mar waan yani waxa weye waan rumaysan kari waayey. Yani markaan dhaqankaygii, waxayga iyo ilmahaygo meesha oo carruurtii kale ku dhex jira markaan arkay, keligiina maahina, waalid badan baa meesha joogay. Waan rumaysan kari waayey, wixii baa xididada garaacay, ma og tahay? Waxa weeyaan 100 jeer baan isqabtay inaan kaco idhaahdo xayawaankii waxaan samaynaysa maxay tahay. Haddana inankaygaan u baqay oo waxaase haddaad kacdid hadhow toole inankaagaa, ma ogtahay, waa saami aabihii baa la odhan doonaa ninka waxaa sameeyey. Marka hadhow toole de ama waa la caaya ama waa la wuxuun baa u iman doona dhib. Markii la baxay ee wixii dhammaatay, meeshii buu joogu dhex hor socsocday isagoo qaawan oo lulaya, ma ogtahay? Markaasaa maxaan ku dhahdaayey, markii dambe ayaan banaanka soo baxan, waalidkii u tegey, dhowr waalid aan u yeedhay. Waxaan ku idhi, anoo cadhaysan ayaan dhowr waalid la hadlo, waxaan ku idhi, see ku dhici kartaa ninkani ardaydani moogtahay maxaan ku hortooda isku qaawinaya? Ma wuxuu kari waayey inuu sugo intuu, moogtahay, maxaan ku dhahdaay, hadduu maydhanayo, ma wuxuu sugi kari waayey inta yar ee au hadlaayo? Wax weyn buu may aragba naamade inga problem bay wada, wax weynba ma waxaas ya. Aniga waa isla yaabay, mala adaa waalan. Markaa maxay la gudboonaaday inaan anu inankaygii gaar ula hadlo, soo maha? Marka waxa weeyaan waxaan dadkan kale anu waxba kama qaban karo, laakiin waxaan wax ka qaban karaa inaan indhaha ilmahayga la hadlo, aan ka dhaadhiciyo dhaqankan au arkay iyo dhaqankeenna, diinteenna sidaan u aragno iyo aragtida say tahay. Waalid ahaan inaan inankayga ka dhaadhiciyo, inaan inankayga empowering ku sameeyo, ma ogtahay, inuuna waxaan u qaadan wax dhibaataa ina dhaawac u geysan isaga. Waayo gurigii wuxuu ku arkayaa dhaqan kale oo iska dhaaf, waaba nin qaawane. Haddii, maxaan ku dhahdaaye, naag si xun u yar labisan dharka ay soo gashay, TV-ga inaga dabiya baa leeyahay Soomaalida, soo maaha? Ilaa xadka maxaad u malayn markuu nin dhan oo qaawan ama naag dhan oo qaawan ku arko iskuulkii? Way dhici kartaa macallimiintiisa inuu arko iyadoo qaawan arko. Marka labadaa dhaqan baa lagu kala nool yahay. Marka waxa weeye ilmahaaga inay, moogtahay, maxaan ku dhahdaayey, ay dhibaatada carruurteenna haysataa. Labadaa dhaqan ee waaweyn ayaa carruurteena haysata. Dibaddiina dhaqan bay kusoo arkayaan, gurigiina dhaqan bay kale ku arkayaan. Dhaqan la xijaaban yahay, dhaqan TV-ga laga ilaalinayo, moogtahay, naag xitaa gacmaheegu muuqdo. Dibaddiina waxay ku arkayaan the opposite. Ilmihii wuxuu isweydiinaya maxaa saxa, uu wareerayaa, ma waxaan guriga lagugu sheegayaa saxa mise waxaan dibadda lagugu sheegayaa saxa? Marka adiga waalid ahaan ayay shaqadaada tahay inaad ilmahaaga la hadashid, aad bartid waxa sax ahaa, aad u kala sheegtid. Midda la horo soco ee waxa weeyaan maskaxda bini aadamku, sidii aan idiin sheegay, ee ilmuhu u korayay maskaxduna u kortaa.
Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaay, waxa badan dadka badankooga u haystaa maskaxdu markay qofku markuu 18 jir gaadhaba ama 16 jir yahay ama 17 jir yahay inay maskaxdiisu kaamil tahay. May, waxa weeye maskaxdeenu kaamil maaha ilaa 20 jir intay tahay. Weliba meelaha qaarkood qaybta la yidhahdo prefrontal lobe-ka la yidhaahdo ee qaybtan hore ah, waxa weeyaan waxay kaamil noqotaa ilaa qofku intuu gaadhayo 25 jir intuu gaadhayo. Qaybtaas maxay qabataa? Waa qaybta kuu diideysa inaad waxa wanaagsan iyo waxa san kala garatid iyo xun kala garatid. Waa qaybta ka mas-uulkaa inaad qorshe yeelatid nolosha, uu qofku wax qorshaysto. Waa qofka kuu, waa waxa kuu diidaya inaad moogtahay, maxaan ku dhahdaaye, waxyaabo badan oo caadifadaada ku siinayso kaa hor joogsada. Ilmaha yar markuu yahay 10 jir ama 6 jir uu kuu raaco dukaanka, muxuu sameeyaa? Wax kasta wuu ku ordaa, soo maaha? Hooyo kanaan rabaa, mee hooyo ka joogso, ka kanaan rabaa, hooyo ka joogso. Sababta maxay tahay? Waayo waxa weeye prefrontal lobe-kan ayaan weli diyaar ahayn. Ninka weyn markuu dukaan galo dee wuu caqli buu leeyahay, ma odhanayo wax kasta iskagama boodaayo. Marka waxa weeyaan faa'iidada ay leedahay maskaxdaa koraysi, faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Faa'iidadeedu maxay tahay? Faa'iidadeedu waxay tahay wax alla wixii la geliye maskaxdaa inta ay korayso way ku dhegaysaa. Hadday naxariis tahay, hadday ammaan tahay, hadday, maxaan ku dhahdaaye, guubaabo tahay, hadday tahay cilmi, hadday tahay aqoon, hadday tahay waxaasoo dhan wixii la geliyo way ku dhegaysaa. Isla markaa khasaaraha ay leedahay waxa weeyaan wax alla wixii xumaanay la gasho way ku dhegaysaa. Haddii la caayo, haddii la dilo, haddii la yaso, haddii moogtay, maxaan ku dhaha, hoos loo dhigo, waxaasoo dhan way ku dhegaysaa. Ilmaha noocaasa saa loo galaa hadhow tole wuxuu noqonayaa mid aanan isku kalsoonayn, mid baqdin badan, mid aanan dadka kale moogtahay, maxaan ku dhahdaa, ku dhiiran karin wuxuu rabaa inuu sheegto, mid dadka kale hagaan oo xitaa dhacaysa hadhow toole haddii la idhaha daroogada nala qaado si sahlan loo kaxaysan karo ayay noqonaysaa. Marka waxa waa muhiim weeyaan waqtigaas waa waqtiga muhiimka ilmahaaga inaad ku abuurtid jacayl, kalsooni aad ku abuurtid oo dibadda ula bixi karo. Qodobka ku xigta ee haddaba haddaynu daroogooyinka u gudubno, waa maxay ku xigta? Maxaan ku dhahdaa, waa daroogooyinka ugu badani maxay yihiin? Waxa weeyaan daroogooyinka kuwa ugu badani ee maanta daroogooyinka la isticmaalayo way ka fara badan yihiin kuwii la isticmaali jiray lixdameeyihii ama toddobaatanayihii, wayna ka quwad weyn yihiin. Masalan xashiishadoo kale 10 jeer ayay ka quwad badan tahay xashiishadii la isticmaali jiray beryihii hore ama kokayiintoo kale. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, daroogooyinka caanka ee taqaanin waxaa ka mid ah sigaarka, khamrada iyo, maxaan ku dhahaa, kiniinka la isticmaalo ee daawo ahaan loo isticmaalay, annagu dakhaatiirtu aanu qorno ee maalin kasta laydin qoro, qaarkii loo qoro ayaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay sigaarka u haysan, daroogo inaan u haysan. Waa daroogooyinka ugu waaweyn weeyaan, waana albaabka laga galo daroogada sigaarku. Marka ilmahaaga haddaad aragtid, maxaan ku dhahdaay, ilmahaaga haddaad aragtid oo sigaar cabaya oo aad iska indhatirtid, ogow ilmahaagi waxaad u furtay albaabkii daroogadaad u furtay. Tallaabada ku xigta waxa weeyaan wuxuu tasgaraynayaa xashishaduu tasgaraynayaa. Tallaabada ku xigta waxa weeyaan khamradii buu tasgaraynayaa. Marka waxa weeyaan waa inaad mar alla markaa ilmahaaga waa inaad u ogolaanin markaa sigaarku aragtid, dagaalkaaga waa markaa bilaabmaa. Dagaalkuna maaha mid qaylo iyo mugtahay iyo dagaala ma aha, ee waa mid mugtahay, maxaan ku dhahdaay, caqli celin ah weeyaan. Kadib halkaa uu kasii wadaya qofku oo wuxuu tegayaa, maxaan ku dhahdaay, amfetamintii buu tegayaa, cocaintii buu tegayaa, maxaan ku dhahdaa, iyo daroogooyin kale ka waaweyn. Waxaa muhiim oo kale iyaduna jira kiniinka. Kiniinka had iyo jeer laynoo soo qoro ee yaalla guryaheenna. Waxaa jira kiniin fara badan oo laynoo soo qoro, ama hurda ha lagugu soo qoro ama xanuun ha lagugu soo qoro, oo daroogo ah ayaa jira. Laga yaaba inaad adigu haysan daroogo, laakiin waxa weeyaan kiniinadaasi haddii au ilmahaagu, inagu Soomaalana waan iska daadaadinaa, wax waliba bannaanka iska yaalaan. Waxaa laga yaabaa dawadii dhakhtar kuu soo qoray hurdadu inay bannaanka iska taalo. Ilmahaagu inuu maalin eego uu, waayo saa idiin sheega, carruurtu waxay jecel yihiin inay wax waliba taskareeyaan. Inuu taskareeyo, inuu habeenkaas si fiican u seexdo, inuu yidhahdo wallahi waxaan hooya haystaa wax fiican, ma ogtahay? Markii ay dhammaato eed aadna taadii weydo, waxaa dhici karta markaa muxuu sameynayaa? Suuqu ka raadsanayaa. Marka waanu suuq ka soo gataa. Sidaas sahlan ayay daroogada ku bilaabi kartaa.
Marka adiga laftigaagu mas-uul baad waalid ahaan ka tahay. Haddii daawo lagu soo qoro, qof waliba inuu gurigiisa u sameeyo kabadh yar oo qufulan oo daawooyinka guriga yaallo oo dhan ay ku jiraan oo waalidkuna furaha haysto waa inay jirtaa. Haddii kale ilmahaagu ogow daawooyinka kuu daadsan dhulka inuu isticmaalayo. Hore soco. Waxa weeyaan mukhaadaraadku dhibaatooyin waaweyn bay leeyihiin, wiil iyo gabadhba way leeyihiin, wax lasoo qiyaasi karana ma aha. Jidhka meel kastana way aafeeyaan, laga soo qaado maskaxda ilaa iyo meesha ugu dambeysa. Weliba gaar ahaan meesha ugu muhiimsan waa maskaxda weeyaan. Daroogadu way afduubtaa, maxaan ku dhaha, qofka, maxaan ku dhaha, bini aadamka. Soo ma jeediin maskaxdii oo lagu qab baa sidii kalluunka la ugaadhsaday ya? Waxa weeyaan waa hijacked baa la dhahaa, hijacked brain. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, daroogadu waa saas oo kale. Ilmahaagu hadduu daroogo qaato, ilmahaagii maaha, ilmahaa taqaani maaha, ilmo ku fahmaya maaha. Waxa wax kastood ku tiraahdid kama dhaadhacayaan, waayo waa ilmo wax kale u cad yihiin weeyaan. Marka waxa weeyaan ilmihii oo daroogadii qabatimay haddaad istiraahid daawee, waxay kugu qaadanaysaa waqti dheer iyo hawl fara badan. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan ilmuhu intuuna daroogadaba gaadhin, prevention, ka horteg inaad samaysid, aad foojignaatid intuu dhow dhow yahay, aad foojignaatid weeyaan. Meelo badan daroogadu wadna sombabada dhibaato u keeni karaan, ilkaha waad ujeediin, qaadkeena ugu saabsan, yani dadka qaadka cuna had iyo jeer waad ogtihiin ilkahooga ma garan waaysid. Qofka qaadka joogta u cunaa ilkihiisoo dhan way burbursan yihiin, way baaba, waa baaba weeyaan. Amfetamintuna waa lamid, waa saas oo kale weeyaan. Marka daroogo waliba qayb jirka ka mid ah ayay dhibaato u keentaa. Masalan wadnahoo kale amfetamintu iyo qaadkuba, iminka dalkeenii dad fara badan ayaa u dhinta ama stroke ama wadna xanuun, waxayna u badan tahay inay tahay qaadka, ilaa dee qofka uu ku dhinto oo moogtahay, maxaan ku dhahaa, dhibaatooyinka daroogooyinka. Please. Carruurtu haddaba waxay ka keenaan daroogooyinka. Carruurtu daroogooyinka waxay ka helaan meelo fara badan ay maanta ka helaan. Meel walba wuu yaallaa daroogooyinku maanta, oo laguma odhan karo meesha keliya ayay yaallaan. Waxaa laga heli karaa, maxaan ku dhahdaay, guriga jaarkaaga. Waxaa laga heli karaa, maxaan ku dhahaa, online-ka ayaa laga dalban karaa. Maanta telefoon keliya, isagoo ilmuhu guriga jooga uu telefoon diro, ayaa guriga loogu keenaya daroogadii. Iskuullada waxa weeyaan carruurteena saaxiibadood waxaa laga yaaba qaarkood inay cunaan daroogada, isticmaalaan, qaarkood inay moogtahay, maxaan ku dhahdaay, iibiyaan baa dhici karta, qaarkood inay xidhiidh la leeyihiin kuwo kaloo iibiya. Marka waxa weeyaan daroogadu maanta lama odhan karo waa wax ghariiba oon la arki karayn, waa wax meel walba yaala oo xaqiiqo ah in ilmahaagu kolley iyo kolley au og yahay ama ilmo kaloo isticmaala ama iibiye au og yahay, waa hubaal weeyaan. Maxaan ku dhahdaay, waxaa jira marmar carruurtu ay yidhahdaan waxaan tegayaa xaflad, iskuulka xaflad qabanaya ama saaxiibadii baa xaflad qabsanaya. Xafladuhu qudhoodu waa meelaha ugu waaweyn ee daroogooyinka lagu bilaabo weeyaan. Yacni idiima lihi u diida ilmihiina oo ilmahaaga inaad xidhxidhid ma fiicna, habase ahaatee inaad foojignaatid waa muhiim, ood ogaatid meeshu ilmahaagu ka heli karo daroogo iyo meesha kale. Gurigaaga dhexdiisa, saan hore idinku sheegay, daawooyinka idiin yaalla ee lagu soo qoray qof walbaba quful ku xidho oo ha u ogolaan inay bannaanka daadsanaato. Hore soco. Tani waxay ku tilmaamaysaa, maxaan ku dhahdaa, carruurta da-doodu tahay ilaa 15 ilaa 16 jir ee Yurub oo dhana isticmaalka daroogada. Halka waxaad ka aragtiin boqolkiiba ilaa 22 carruurta Yurub ku nool, 22% ee da-daasi inay ku jawaabeen inay hal mar iyo wax ka badan daroogada isticmaaleen. Marka waa hubaal carruurtaasi inay carruurtaada ama ag fadhiistaan oo ay miis la fadhiistaan, ama maxaan ku dhahay saaxiib yihiin, ama kubadda wada ciyaaraan, ama guriga u yimaadaan, ama jaarkaagaba ay yihiin, way dhici kartaa, waa hubaal weeyaan. Soco. Kan waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayey, waxa weeyaan waddamada laisku qayb laisu compare garaynayaa sida daroogada loo kala isticmaalo. Masalan haddaan isku eegno Sweden, annagu waxna waddanada ugu hooseeya isticmaalka daroogada, annagoo haddana qaylino intaa.
Marka lanoo eego Denmark, Denmark waad ujeedaa, waxa weeyaan ka imsaad weeyaan, waxa weeyaan Denmark waa tan. Waxa weeyaan ilaa iyo 12, 10 ilaa 12% carruurta Denmark ayaa darooga isticmaasha. Annaga Sweden waxa weeyaan boqolkiiba ilaa iyo 5 weeyaan. Marka aad iyo aad baan idinka hooseynaa. Haddana sidaa waan ognahay dadka ka shaqeeya meelahaasi dhibaatada oo nagu hayo waan ognahay. Idinkuna laba jeer baad naga sii badan tihiin, ogaada. Marka ilmihii inuu khatarta annagana haysata laban laab ayaa idinka idin haysataa, ogaada. Ka soco. Innaga waxyaabaha inoo gaarkaa waxaa ka mid ah qaadkaa ka mid ah. Qaadku dalka Sweden waxaa la joojiyey 1989kii ayaa la mamnuucay oo annaga lana mamnuucay qaadka. Haddana laakiin qaadku wuxuu ku yimaadaa ilaa maanta wuu yimaadaa, wuxuuna u yimaadaa, maxaan ku dhahdaaye, si qarsoon buu u yimaadaa. Laakiin booliiska qabta had iyo jeer markuu Denmark ka tegay ayaa la qabtaa. Marka sanad kasta inta la qabto halkan waxaad ka arki kartiin inay kordhaysay sanad walba intuu booliisku qabanayay. Masalan sanadkii ugu dambeeyey, sanadkii ka horreeyey, 2010kii, waxaa la qabtay, maxaan ku dhahdaa, 20 ku dhowaad tan oo qaada ayaa la qabtay, uu booliisku qabtay. Waa 20 tan weeyaan. Hadda waa intuu booliisku keligii qabtay weeyaan. Bal waxaad ku dartiin inta gudubtay ku dara. Only waxaad ku dhifatiin multiply by 10 hadaad ku dhifatiin, waa 200 oo tan oo qaada ayaa laga yaabaa sanadka inay galeen dalka Sweden galay. 200 oo tan maxaan idinku qiyaasi karaa? Waxay u dhigantaa 20,000 oo sanduuqa aad la tagtiin diyaaradda. Sanduuqa 20ka kiilo soo arag, 20,000 oo sanduuq oo qaaday u dhigantaa. Bal hadda eega ayaa sanadkaas soo galaysa. Waxaasoo dhan waxa cunaya waa Soomaali weeyaan. Lacagta ku baxaysa, dhibaatada uu keenayo, inta faamili ku burburaysa, inta carruur lacagtii ay geli lahayd uu qaadku galayo, yani waxa weeyaan waa dhibaatooyinka jira ee xaqiiqada ah weeyaan. Carruurteenuna ogaada, waxa weeyaan way arkayaan qaadkaa la cunayo, way arkayaan. Waqtigu siduu yahay? Waxa weeyaan carruurteena aan haysanin guryaha ku haysanina way og yihiin ina aabahood qaad cuno ama maxaagta adeerkiid qaad cuno, way og yihiin. Inuu qaadkuna daroogo yahayna way og yihiin. Marka waxay odhanayaan aababa daroogada wuu cunaayo, amba maxaa ka micnaha haddaan amphetamine na isticmaalo? Waa soo easy weeyaan, wuu noqon karaa. Marka waxa weeyaan maanta qaadku, midda labaad, dadka qaadka cunaaya badanaa khamrana way ku daraan. Xitaa waddankeena waa saas wey maanta. Waayo qaadku wuxuu keenaa hurdo la'aan buu keenaa, wuxuu keenaa, moogtahay, maxaan ku rahdaa, ongas fara badan buu keenaa. Marka waxay ogaadeen in hadday khamre cabbaan ay seexanayaan, ay degayaan bay ogaadeen. Marka maalintii waxay soo cunayaan qaad, habeenkiina waxay ku dhifanayaan dhowr biir ay ku dhifanayaan, cabayaan. Qaarkood way kasii badan, kadibna way sii baranayaan oo wuu sii badanayaa, ma ogtahay? Marka albaabkii uu furayay weeyaan. Hore uga soco. Tani waxaa ku tusaysaa iyaduna dhibaatada kale qaadku inagu hayo. Waxa weeye qaadka marka lagu qabto dadka, haddii xitaa marduuf yar keliya uu sito aan waxba ahayn, nin weligaa adoon cunin qaad, weligii isagoon cunin qaad, hadduu maalin soo qaato oo maalintii nasiib xumo uu booliisku la kulmo, waxaa dhici karta ninkaasi inuu 20 cisho, 40 cisho jeela ku galaa dhici karta. Intaa waxaa kasii daran inuu registerka galo, waxaa la dhahaa brottsregister. Anu ma aqaana Swedishka, Danishka waxaa jirahayne, waa crime registerka in loo geliya magaciisa. Halkan waxaad ka aragtiin waxa weeyaan waa inta maxkamadood ee qaad khusaysa ee dhacday, maxaan ku dhahdaa, 80 iyo 94kii ilaa iyo 2010kii miya? Ha, waad aragtaa siduu kordhayay. Sanad kasta dhowr boqol oo qof ayaa maxkamad lagu taagaa oo qaarkood jeel mutaystaan sabab qaad awgeeda. Waa dhibaatooyinka innaga inoo gaara weeyaan. Waxa kaa inoo sii dheer darogooyin kalaa inoo sii dheer. Weliba maanta wararka annagana soo gaadhaya, weli anuu si gaa shaksi ahaan aan u arag ee qaadka cunistiisu dumarkiina gaadhay. Baalku awal raggunbaaba qandaraas ku haystee. Hadda waxaad moodaa inay yamstad ka dhacday, maxaa la odhaa, equality, ma ogtahay, uu dumarkiina ku fidaayo. Ha, sinaan inay ka dhacday.
Ma garan karo run iyo been waxay tahay, laakiin cad waxay rag badan ayaa saale inay jirto arrintaasi. Waa nasiib darro weeyaan hadday taasi jirto, in maanta hadduu uu fido oo moogtahay dumarkiina uu gaadho, waxa weeyaan waxay noqonaysaa dhibaato runtii aad iyo aad weyn bay noqonaysaa. Ka soco. Haddaba waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaay, sideen ku ogaan karaa in au ilmahaygu darooga qaato? Waa su-aasha ugu muhiimsan weeyaan, waa su-aasha aad u baahan tihiin qudhiinu inaad moogtahay aad ka faa'iidaysatiin. Horta waxa weeyaan, marka ugu horreysa ogaada, ilmahaaga cid kaa taqaanaa ma jirto. Ilmahaaga ilaa maalintuu dhashay ilaa maanta soo adigu ag joogo, cid adduunka kaa taqaana ilmahaaga ma jirto. Wuxuu ka cadhoodo, wuxuu jecel yahay, maxaan ku dhahdaa, waxbarashadiisa, siduu iskuulka u tago, saaxiibadii, ciyaartuu jecel yahay, waxaasoo dhan korkaad ka haysaa. Hore soco. Marka waxa weeyaan, ilmahaaga adoo aqoontaa u leh, haddii wax isbeddel ku dhaca maanad garanayn, waanad garataa. Markaasay ku dhici kartaa ilmuhu markuu daroogo bilaabo inaynu garan weyno? Isma keenayso, wax iskeenaya maaha. Innagoo carruurta saa u naqaano, ilmahaaga aad taqaanid. Marka micnaheedu waxa weeye carruurteenna ma naqaano. Jawaabtu waxa weeye carruurteenna ma naqaano, waayo ama telefoon baan haysanaa oo cambaraan la hadlaynaa meel kala joogta, ama maxaan ku dhahdaay, reeraheenni dhulkiis ku haystay baa lala talinayaa. Carruurtii waqti lama siinayo, lama baranayo, carruurtaadi ma baranaysid. Haddii aad rabtid inaad markaa ilmahaaga, maxaan ku dhahdaay, aad daroogada ka joojisid ama aad ogaatidba, maxaan ku dhahdaay, wixii isbedelay, de laba iyadoo ku muhiima. Labadaas waa labadii aan ku bilaabayna way ka mid tahay. Kow waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa behavioral change. Ilmahaaga calaamadihii aad ku taqaanay, dabeecadii aad ku taqaanay, maxaa iska bedelay? Buug iyo qalin soo qaado. Way dhici kartaa markuu ilmuhu soo qaangaadhayo dabeecadiisu inuu isbedesho, waayo wax badan baa ilmaha isbedelaya. Waxaa dhici karta inuu mogtahay maxaa hormones baa isbedel, wiil iyo gabadhaba wax badan baa isbedelaya, shaarbiyuu yeelanayaa, maxaan ku dhahaa, codkiisa baa isbedelaya, timaa meel walba kasoo baxaya. Waxaa laga yaabaa inuu mogtahay isku arko nin, gabadhu inay isku aragto gabadho naasiyar soo yeelato. Waxaasoo dhan waxay siinaysaa gabadha ama wiilkaba in dabeecaddeedu ay bedeshaa dhacaysa. Markaa see ku kala garan kartaa inay daroogo tahay oo ay gabadhan daroogo qaadanayso iyo in ay tahay wax physiologic ah oo isbeddel caadi oo ku dhacay ilmihiia? Waa muhiim weeyaan, waayo waxa weeyaan hadday wixii daroogo tahay, ilmaha waa taqaanaa. Hadday wax physiologica tahay, waxa weeyaan wax maaha daa'im oo soconaya muddo dheer. Midda labaad, haddaad ilmahaaga la fadhiisto dejisid, waa laga yaabaa inuu yaro cadhoodo, waa laga yaabaa inay qayliso markuu moogtaa markii waqtigaas au misna caade iyo soo yeelanayso markuu kugu horeyso, laakiin markaad u dejiso way iska degaysaa. Laakiin ilmaha daroogada qaadanaya wuu ka duwanaanaya completely. Guriga wuu ka ordayaa, saaxiibadiisii maahe saaxiibo kaluu yeelanayaa, saaxiibadaad ku taqaana maahe kuwo kaluu yeelanayaa, kuwii hore wuu caayayaa. Waxaa laga yaabaa inuu guriga soo seexan waayo, waqtiyo dambe ayuu guriga imanayaa. Hadduu lahaan jiro hobby, maxaan ku dhahdaay, hobby waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku dhahdaay, wuxuu qofku jecel yahay ya ha, yani wuxuu habdhaqan ama qof wuxuu noloshiisa waqti ku qaato, ma kubad ama football ama maxaan ku dhahdaay, ama basket ama wax kaloo la qabto. Wuxuu qofku wax waliba waxbuu jecel yahay, qof walba uu xiiseeyo. Marka ilmahaagu hadduu kubadda jeclaa, waxaa arkaysaa markiiba inuu kubaddii diiday, uu ku kubad ma rabo. Hadduu basketka jeclaan jiray, basketkii buu joojiyey. Hadduu wax akhriska jeclaa, wax akhriskii buu joojiyey. Ilmaha wax change kani caadiga oo ku dhacay waxaa ma joojinayo, noloshiisan caadiga caadigeeda buu wadayaa. Laakiin laga yaaba inuu adiga kuu cadhoodo, disyar leyleysiyo bay dhici kartaa. Laakiin ilmaha daroogada bilaabay completely noloshiisa dhan bedelaya. Waxaa dhici karta jirkiisa xitaa inaad ku aragtid isbedel oo meelo irbada iskaga durduray inaad ku arki kartaa dhici karta. Marka waa muhiim ilmahaaga inuu fiirsatid wixii dhacay, qalya buu qaado, wixii uu samayn jiray kow, laba, saddex, afar, siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay isku compare garee oo samee. Midda labaad ee iyaduna jirto waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayey, Daroogada taan sidaan idiin sheegayay hore soco. Ha, yani waa kuwan idiin sheegay wey oo sii balballaadhsan. Yani waxaa dhici karta inuu moogta, maxaan ku rahdaa, dembiye yar yar galo. Masale waxaa dhici karta in suuqa lagaa soo waco oo lagu dhahdo, oo booliisku soo waco oo ku dhahdo, "Hebel hebel miya? Haa, maxaan baraa? Haa, waxa weeyaan gabadhaadii Canab baa xagga nala joogta, dukaankayga dhega ka qaadatay oo ku qabanay." Ma ogtahay? Adigu cadha laga yaabaa inaad ka boodid saan hadday ma hadday bay noqotay tuugad oo intaad xaggii baad ku sugto, booliiska ii keenaad tidhi, gurigii baa laguu soo gasho. Mar alle markii booliiska kaa tageen feer baad kala daashay. Ma ogtahay? Haddaan midiba gelinin cadhadaya. Marka waxa weeyaan waxyaabahaasi waa waxyaabaha kuu sheegaya inay wax jiraan. Warning bay ku siinaysaa, waa calaamado if baxaya weeyaan. Khatar weli maaha, khatarta way kusoo socotaa. Laakiin haddaad hadda maanta inantaadii ereyd ood la fadhiisan ood maskaxdaadii gelin gudaheega ood la sheekaysan, way kaasii ordi. Maxaan ku dhahdaay, ilmuhu waxa laga yaabaa inuu haddaad pocket money siin jirtay, dhaqaale yar haddaad siin jirtay, maxaan ku dhahdaa, waxaa dhici karta inay ku tiraahdo, inuu ku idhaahdo ama gabadho ama wiilkuba, "Dhaqaale iguma filla," in lacag dheeraada ay ku weydiisato. Hadduu berigii hore 100 koron ku filayan jiray masalan, maxaan ku dhahdaay, labadii usbuucba, in hadda ku tiraahdo beri hore u dhammaaday 2 cisho kadib, lacagtii waxay ku samaysan inaad garan weydo. Waa iyaduna calaamadaha muhiimkaa weeyaan. Ha dhayalsan, waa inaad raacdaa si lacagtaas ku baxday, waa inaad ogaataa, waa inaad daba gashaa. Maxaan ku dhahdaay, iyo calaamadaan idiin sheegay. Carruurta qaarkood baa waxay dhici kartaa daroogooyinka qaarkood, masalan kuwan jidhka laisku xoojiyo oo magtay anabolic steroidska la yidhahdo oo kale, ilma had iyo jeer magtay ka fikiraya uun inuu muruqyo waaweyn yeesho, maxaan ku dhahdaay, finan iyo wax jirkiisa ka soo baxeen, hadduu doono timuhu ka go'ayaan isagoo dhalinyaro, isagoo yar yar timihiisu ka go'ayaan. Waxay ku tusaysaa calaamado inuu wax ku hawlan yahay ah. Marka ha ka seexana, dabagal oo daba soco, hore soco. Haddii xagga daroogada la eego, xaggaasi waa dabeecaddii weya qofka. Ha iga raalli hawadaan dhadhan, weli waa dhadhaamaya bahashana la arki karayne. Maxaan ku dhahdaay, daroogadiina waa inaad taqaanaa waxyaabahay keeni karto. Qofka dabeecaddiisa waa taqaanaa, soo maaha? Daroogooyin walibana waxay keentaa dabeeco. Hore soco. Masalan, maxaan ku dhahdaa, mariwaanahoo kale ama xashiishadoo kale qofka isticmaala waa qof had iyo jeer, maxaan ku dhahdaay, daal fara badan oo caajis fara badan, hurda badan, maxaan ku dhahdaa, indhihiisu guduud yihiin oo cas yihiin. Yani waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaay, memorigiisu xitaa xasuustiisu ay aada u yaraanayso. Marka ilmahaaga markaad calaamadaha ku aragtid, ha kuu noqoto warning, maogtahay, ha kuu noqoto. Laakiin ilmahaaga marka horeba haddaad u fiirsan, dee ma arkaysid calaamadaha, soo maaha? "War maxaad la hurudaa?" markaad tahayd, "Hooya, waa iska daalanahay," buu kuleeyahay, tagu kuleeyahay, waayahay, fadhi oo waad ka tagtay. Laakiin haddaad odhan lahayd, ag fadhiisan lahayd oo si fiican ula sheekaysan lahayd, laga yaaba inaad ogaan lahayd, moogtahay, wuxuu moogtahay u daalan yahay ama wuxuu iskuulu tegi waayay. Hore soco. Amfetamiinta qudheeda maxaa ka mid ah? Iyo amfetamiintii oo cocaintii, ecstasy iyo waxyaabahaasoo dhan, indho waaweyn buu qofku yeelanayaa. Maxaan ku dhahay, indho aada u waaweyn. Qof wuxuu noqonayaa restless. Qaad, qof qaad cunay ma aragteen? Qof qaad ka soo dhargay weli maydaan arag? Ya waxa weeyaan ma fadhiisanaayo, waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaaye, waa kacsan yahay, wuu dhiisan yahay. Waxa weeyaan qorigii intuu soo hadho ilkaasaa ku hayaa, isagoo dhan waa nervous. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaaye, wax waliba way dhibayaan, wax kasta way dhibayaan. Carruurtaa dhibaya, gabadha xaaskaa dhibaya, waxay ku tidhaahdo dhaqaalihiina lama soo qaadi karo, carruurtu maanta iskuulkoogii waxoogii lama soo qaadi karo. Waxa weeyaan hadduu u badan yahay waa hadduu TV-ga hor fadhiisto oo TV-ga uu bedbedelo. Haddii laga bedelo, waxa laga yaaba inuu laag ka qaada ilmaha yar, way dhici kartaa. Markaa dadka amfetamiinta iyo daro iyo qaadkii cunaayna waa nooca. Way dhici kartaa qofka hadduu hal mar cuno inan calaamadaha lagu arag, laakiin dadka joogtada u cunaya, chronic ee moogta, maxaan ku dhahdaa, addicted ku ah, waa noocaasay noqdaan. Marka iyaga qudhooda inaad taqaanid calaamadaha uu keeni karo amfetaminada iyo waxa u dhigmaa uu qaad ka mid yahay inaad taqaanid waa muhiim weeyaan.
Si aad u garatid, aad iskugu geysid dabeecaddiisu bedeshay iyo daroogadii moogtay calaamadaha keenaysay. Hore soco. Herointa qudheeda calaamadaha ugu waaweyn ka mid ah herointa. Berigii hore waxaa jiri jiray herointu waa la isku duri jiray un badanaa berigii hore, laakiin hadda waxaa la keenay heroin brown heroin la yidhaahdo oo sida sigaarka loo cabo oo dadku markaa xoog hadda u isticmaalaan. Waay berigii hore waxay odhan jireen dhalinyartu, "Waar wax la isku mudayo ma rabo," laakiin hadda markay arkeen wixii la cabaayo, dad dhalinyar fara badan ayaa markaa si sahlan u helaya, cabayana. Marka ilma haddaad aragtid ilmaha bu'deenu suma madooba, bu'daa madooba waxay noqonaysaa irbad bay noqonaysaa, wax yar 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 oonad arkaynba bay noqonaysaa, iyadoo dhan way baaba'aysaaba. Qaadka sumay weynaanayn, bahashan maxaa la dhahaa herointana way yaraanaysaa, irbad bay leekaanaysaa. Marka qofkaasi waxa weeyaan haddaad u fiirsanaysa ilmahaaga oo intaad qabatid aad jidhkiisa eegaysid, waad arki kartaa. Laakiin ilmahaaga haddaanad waqti u helayn inaad eegtid ood la sheekaysatid ood dhuuxtid jidhkiisa, waxa weeyaan ma ogaanaysid. Iyo iyaguna waxyaabaha oo kale moogta macaajis fara badan iyo hurdo hurdo iyo waxyaabahan uu keeni karaa. Hore soco. Iyaguna waxaa ka mid ah kuwa sedativeska la yidhahdo, dawooyinka caadiga ee dhakhaatiirtu inoo qoraan. Waxay u dhigmaan iyagu waa dawooyin loogu talagalay marka hore hurdo iyo loogu talagalay, maxaan ku dhahdaa, inay qofka dejiyaan iyo hadduu qofku anxiety leeyahay iyo baqdin fara badan iyo waxyaabaha. Marka daawooyinkaasi waxay u dhigmaan oo qofka qaataa wuxuu u ekaanayaa qof sakhraana, qof khamre cabay oo kale, qof dhacdhacaya, qof indhaha isku qabanaya. Hadduu kula fadhiisto waxaa laga yaabaa inuu hortaada ku gam'o. Ilmahaagi markaad u yeedhid oo miiska fadhiisto, waxaa laga yaabaa cuntada horteeda inuu ku gamaa dhici karta hadduu daawooyinka qaatay. Inuu iskuulku soo wacana lagu dhaha ilmahaaga iskuulku ku dhex seexanaya, maxaa jira, in lagu dhaha dhici karta. Marka calaamadahaas oo dhan inay kuu tilmaamaan inay wax jiraan. Marka haddii gurigaaga ay jiraan dawooyin noocaasa ood adigu hooye ahaan qaadatid ama aabbuhuba uu qaato, waxa weeyaan waa calan cas weeyaan, yani waxa weeyaan digtoonow weeyaan, waa digtoonow, eeg maxaa jira weeyaan, weydii ilmahaaga, la sheekayso. Hore soco. Haddaba maxaad samayn kartaa? Waxaasoo ilmihii waad ogaatay, dabeecaddiisa waad baratay, waad aragtay inuu isbedelay, inuu daroogo qaatayna waad ka shakiday. Maxaa kula gudboon? Ama waad aragtayba inuu ilmahaagii qaato, waxa kula gudboon waxa weeyaan marka ugu horeysa la hadal ilmahaaga. Of course ilmahaaga la hadal, laakiin markaad la hadlaysid waxa weeyaan si degan. Innagu waxa weeyaan deganaanshaha ma naqaano, cadhada inaga badataa, waxa weeyaan markaaba waan qaylinaa, soo ma runtaas ku sheegna, waan qaylinaa. Hadday aabbihii hooyo tahay labadaba waynu qaylinaa, waynu caytanaa, laakiin waxa weeyaan cay iyo qaylo wax laxay ku keenaysa ma laha. Ilmahaaga adoo isdejiya oo si fiican ula sheekaysta oo dhabarka garaaca ayuu wax kuu sheegaya. Markuu ku aamino ayuu wax kuu sheegaya. Waxa weeyaan haddii moogta maxaan ku dhahdaay carruurta qaarkood waxa laga yaabaa inay ku idhahdaan markaad moogta maxaan ku dhahdaay daroogada weydiisid, qaarkood ku idhahdaan ha waan qaato, xashida baan cabay inuu ku idhahdo. Qaar baa kuu sheegi karaa markaad si fiican u warsatid, uu ku arko inuu ku aamino, inuu ku idhahdo baaba waxba iswareerin ama hooye waxaas wax weyn maaha, saaxiibkii baan raaco, wax yar baan soo sameeyey, waxaas wax weyn bay ahayd. Sideed markaa ugu jawaabi kartaa? Markaa waa inaad adigu diyaar tahay. Be prepared micnaheedu waxa weeyaan waa inaad adigu aqoon u leedahay wax marka hore si aad u qancin kartid. Waayo haddaan adiguba aqoon u lahayn ma qancin kartid. Marka hore adigu sii diyaar garow, waxaan sii baro si markaa jawaabtaas oo kale markuu siiyo si aad adigu mugtaa ugu qancin kartid hore. Midda labaad waxa weeyaan caawimo raadso. Adduunka maanta waxa weeyaan meel walba way jirtaa. Ilmahaaga intaad gacanta qabatid ayaad dhakhtarra jira gaara aad geyn kartaa. Waxaad oran kartaa ilmahayga kaadi iga qaada, waan ka shikiyey, kaadi ha la iga qaado. Kaadi baa laga qaadayaa. Hadduu waxa lagu leeyahay daroogadaan ka helnay, hadduuna daroogo qaadana waxa weeyaan waxay hooyo iga raalli baad leedahay ama aaba iga raalli baad leedahay. Wax eeba maaha. Ilmaha wuxuu ogaanayaa inaad foojigan tahay buu ogaanayaa, kuma degdegaayo waxaa sameeyo. Way u ogayaan mar labaad inaad dhakhtar geyn doonto. Soo ma lihidin meelo saasa, Cabdi? Waad leedihin soo maa? Meelo saas way jiraan soo maa, Cabdi? Ah, okay. Ma raba inaan idiin sheego ilmahaaga sidaad u korin lahayd, waayo gabadh walba way taqaanaa ilmahaaga si loo koriyo, hooyo aabbo waliba wuu yaqaanaa. Laakiin waxaa laga yaabaa Soomaalideenu inay ceeb u qaadano in la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo ilmahaaga sidaad u korinaysaa kuu sheegaya, inay qaarkood u qaataan cay.
Ay ceeb u qaataan. Laakiin ogaada, waxa wax waliba aqoon bay u baahan tahay. Xitaa korista carruurtu aqoon bay u baahan tahay. Dadkan waddamadan aan ku noolnahay, markay isguursadaan, markay gabadhu uur yeelato, isla markaaba waxay bilaabaan iskuul se u baran lahaayeen ilmaha u dhalan doona se ula dhaqmayaan. Innaguse waxa weeyaan waan xaggaa ma ka wadnaa, waxaanay nala wada dadka kale dibadda. Waxaa laga yaabaa 100 qof inuu kula koriyo ilmahaaga. Ayeeyaa kula korinaysa, adeeraa kula korinaysa, abtiyaa kula korinaya, qof waliba waxbuu rab u sheegaya, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan in aad moogtahay, maxaan ku dhahdaa, ilmahaaga marka kugu horeysaa aad horta ilmo aad abuurtid, ilmo isku kalsoon inaad abuurtid ayaa muhiima. Ilmaha gurigaa ka tegaya hadduuna isku kalsoonayn, waa ilmaha khatarta u ah in qof kale uu hago, uu darooga siiyo. Waxyaabo yaryar oon waxba ahayn ayaad ilmahaaga ka dhigi kartaa ilmo isku kalsoon. Waa maxay waxyaabahaasi? Adoo ilmahaagu wuxuu sameeyo acknowledge garay. Acknowledge waa maxay? Adoo garowsada. Masala ka soo qaado, iskuul ka yimiday maanta, xisaab baa laga qaaday, xisaabtii wuu fiican yahay isagu. Waxa weeyaan warkii wuu la sugi kari lahaa maanta ee buu keenay, wuu la sugi kari lahaa inuu kusoo gaaro warkaa kuu sheego. Adoo jikada jooga ku jira oo cunto karinayo kuu soo galay, wuxuu ku yihi, "Hooyo, hooyo, hooyo, maanta waxaan keenay xisaabta, moogtaa, ee baan keenay." "Haa hooyo, ma ee baad keentay? Waad fiican tahay," baa tiri. Cuntadaadii waxaaga waad iska sii wadatay, ma ogtahay? Haddana wuu kugu cesho, wuu ku qabsay, wuxuu ku, "Hooyo, ee baan keenay maanta, ma ogtahay? Hooyo, waad fiican tahay." Waa tira iyaad ku celisa. Haddana ilmahaasi waxaad siisay calaamad baad siisay, yacni iima kala duwanaa, ma kala jecli. Marka maxaa kula gudboonaa? Waxaa kula gudboonaa waxaad haysoo dhan intaad joojisid, "Hooyo, ma eebaad keentay? Maasha Allah," aad hag siisid, aad itiraahid, "Ba soo saar warqaddii imtixaankaaga," aad la eegtid, aad moogtahay wuxuu eeg keenay si fiican u eegtid, habbi buu intaa ku noqonayaa. Had iyo jeer wuxuu ku dadaalaya inuu eeg keeno ayuu ku dadaalayaa. Laakiin haddaan kala jeclaynba, ma jeclaysanayo, wuu iska tegaya. Maalin dambe waxa laga yaabaa inuu hooyo eeda ma jecla, maxaan ka falayaa buu odhanaya, ama aabba ma kala jeclee, ma ogtahay? Marka waxaa muhiima ilmahaagu xitaa hadduu dhaco inaad tiraa, waxa weeye wax aabba ka waxan waxa maaha, insha Allahu next timeka, moogtahay, say wax ku dhaceen inaad la fadhiisatid, aad tiraa, halkee wax ka dhaceen, sababtaad u keeneed maxay tahay? Isaga xitaa jawaabta kuu sheegay ilmuhu wuxuu ku leeyahay, malaha semesterkan si fiican wax ma akhrisan, buuggaasaa igu adkaa. Isagaa ku siinaya xal ilmuhu, inaad markaa xalkiisii raacdo saad oo u wanaagsanaan lahaa. Waxyaabaha kale jira waxa weeyaan ammaanta. Inagu ammaanta bakayliin baan ku nahay. Maalintii horena waan ka sheegay, moogtahay, meeshii shirkii hore. Yani waxa weeyaan baasha ammaanta la yidhaahdo bakayliin baan ku nahay. Qofna qof ma ammaano. Hooyada ma ammaanta ilmaheega, odaygu islaantiisa ma ammaano, islaantu odaygiisa odagayga ma ammaanto. Maxaan ku dhahdaa, waxa weeyaan ama waa laga xishoonayaa, waxaan odhanayaa waa islaantaydii iyo xaaji iyo maxaan ku dhahayaa, iyaduna wax kale ku sheegaysaa, ma ogtahay? Yacni wax xitaa ka xishoonaynaa inaan magaciisii ninkii sheegno, hebelow ama heblaay inaan naahno. Hebla iyo hebla waxaas nahnaa marka hore isa shukaansanayno, laakiin mar haddii guriga wada galo waa laga xishoodaa magaca. Waxay ka mid tahay bakaylnimada jacaylka aad u tusaysid qofkan aad nolosha wada leedihiin. Carruurteennina tii baan ku dabaqaynaa, ma ogtahay? Marka waxa weeye carruurkaaga, ilmahaaga inaad, ma ogtahay, maxaa ammaantid. Wax kastoo wanaaguu sameeyey ilmahaaga inaad ammaantid waa wanaagsan tahay. Wixii xunuu sameeyana inaanad cirka tegin ee inaad la fadhiisatid ood la eegtid ood u caqli celisid weeyaan, wax muhiima weeyaan. Midda kalena inagu leenahay inaan u haysanba wax dhibaataa waa beenta. Carruurteena been baan u sheegnaa, waa run weeyaan, wax jira weeyaan. Carruurteena been baan u sheegnaa, dumarkuna u sheegaan, aabuhuna u sheegaa. Isagoo qaad tegayo, meel tegayo, ayuu odhanayaa, "Aaba, adeeraa xanuunsanaya," inuu tegayaa. Ilmuhu idiot maaha, wuu fahmayaa, ma ogtahay? Ama hooyadii iyadoo caroos tegaysa oo isdhisaysa oo barafuun iska buuxinaysa uu arkaayo ayaa odhanaysaa, "Hooye, hebel ba gurigii heble ayaa qof ka xanuunsanaya, soo salaamaya," ma ogtahay? Dee ilmuhu waxa weeya wuxuu ku leeyahay, anigu adba xaflad baad tegaysaa, ana xaflad baa iska tegi.
Waa waxyaaba uguna fara badan weeyaan. Caroosyada waa wax ka mid a weeyaan. Hooyada waxay rabtaa inay is dhisto oy moogtahay, maxaan ku dhahdaa, sanadkii 10 caroosi tagto. Ilmihiina waxay leedahay meelaad tegin. Dee isma keenayso. Wax iskeenayaa xaflad waa xafladu weeyaan. Xafladaada keliya maaha xaflad. Ilmaha ku dhiisu saaxiib buu leeyahay, wuxuu rabaa inuu iska soo nasto marmar buu jecel yahay. Marka ka fikir waxaa markaad samaynaysid, waa muhiim weeyaan. Been ilmahaaga waxaa lagu qaatay inaad si fiican ula hadashado oo tahay hooyo dhaqankanaan leenahay. Marka qof la guursanaayo waxa weeyaan waa qasab dadku inay u tagaan, in muugta dumarku saas ku ururaan, waxaasaa la sameeyaa. Haddaad rabtid waadna raaci kartaa inaad tiraahid oo xitaa isaga biyuudaysid ood invite garaysid, markaa wuu ku aaminayaa. Laakiin haddaad been u sheegtid, kuma aaminayo. Ilmahaagu waa inuu yeeshaa meel wax kugu soo hagaago. Hadduu ilmahaagu arko maalinba adoo meel u jeeda, wuu kugu wareerayaa. Marka consistency, ilmahaagu meel uu kugu soo hagaago yeelo. Maxaan ku dhahdaayey, wixii dhacay horena innagu had iyo jeer waxaan soo qaadnaa wixii hore dhacay. Sanadkii hore waadii sidaa sameeyey, aabihii wasaa tahay, kaa kale waan garanayaa maalintii kii aad raacday, waadii imtixaankii hore saaqiday. Yani waxa weeye, had iyo jeer haddaad xasuusisid ilmaha dhibaatadii hore u geystay, dee ilman hore soconay ma noqonayo. Ilmo wuxuu noqonayaa aan isu kalsoonayn, ilmo wuxuu noqonayaa aan la jeclayn, ilmo wuxuu noqonayaa hoos loo dhigaayo. Marka wixii dhacay way dhaceen, chapterkaas ka xidh, ilmahaaga u bilow waqti cusub. Wixii hore dhacay haddaad rabtid inaad ka hadashid, iyadoo mustaqbal ahaan uga hadal oo waane ah oo wada tashi ah ood ilmahaaga la tashanaysid ood moogtahay isaga dhegaysanaysid ka samee. Listen waa taa ugu dambaysa weeyaan. Carruurta ma dhegaysano. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa is dhegaysigaas weeyaan. Inagu maba uma haysanaba carruurta in moogta wax in loo sheego un mooyaane in la dhegaysan karo. Ilmahaga markaad la hadashid, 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 hadashid oo halkaa adu aad halkaaga dhamaysatid in iska tago, ilmuhu muxuu odhanayaa? Cadhow halkaa qax yahay. Dee carruurnimo waa soo wada marnay, soo maaha? Cadhow halkaa besti yahay. Waxa aad ku korayso dhan laga yaaba in waxba samaynin baa dhici karta. Laakiin haddaad odhan lahayd, "Aabo, see waxu jiraan? Bal ii warram," isagaad dhegaysatid, ha daalo, wuxuu kuu sheega kuu sheego, hadhow wixii aad u sheegaysa aduu markaa u sheeg. Marka waxay noqonaysaa, waa laga yaabaa inaad qaarkii yidhaahdaan, "War ma carruur baa lala hadlayaa?" Inta inaga Soomaalida soo yidhahdaan, "Ma carruur baan la hadlaynaa?" Laakiin da runtu waa saas weeyaan. Haddaynu rabno carruur fiican inaan korsanno, waa inaan carruurteena la tashano weeyaan, oon moogtahay wax wada wadaagno weeyaan. Dhibtu iyaga ku jirtaa, carruurtu stupids maaha. Dhibtu iyaga ku jirtaa, iyagaa og, way kugu sheegi karaan, jawaab sax ayay ku siin karaan oo weliba wax kuu taraysa adiga waalid ahaan ayay ku siinayaan. Hore soco. Laakiin mararka qaarkood way dhici kartaa in, maxaan ku dhahdaayey, ilmihii sida aad ugu tala gashay ay u socon weydo. Ha, ilmihii sida aad ugu tala gashay inay socon weydo way dhici kartaa. Marka waxa weeyaan in gurigaaga au leeyahay xad aan la dhaafin oo ilmahaagu og yahay waa muhiim weeyaan. Oo gaar ahaan maaha markuu 15 jir gaadho, waana kaga bilowdaa markuu yar yahay. Linekaa cas ma dhaafi kartid. Hadduu dhaafo waa inuu jirtaa wax aad isla ogtihiin oo punishment ah oo au yeelanaya ilmahaasi. Waa carruurtaada saaxiibkoodna barta, waa muhiim weeyaan. Waa to iyaduna aad bay muhiim u tahay. Xitaa ahaadaan Danish ha ahaadaan, waanad bartiino. Qasab baad ku tahay carruurtaadu carruurta kale raacaan waalidkooga, xitaa guryahooga taga. Ma suura galaysa, ma salaamayo ninkaas, waa gaalo, lama hadlayo, ma dhacayso. Waa ilmahaagiiba gurigooga tagaaya. Ilmahaagii hadduu gurigooga tagaayo, waanad qasab baad ku tahay inaad baratid. Hore soco. Haddaan soo gabagabeeyo, waxaan kusoo koobi lahaa wax akhrista. Barta idinku aqoon, aqoontu waa power weeyaan. Wax barta. Haddaad rabtiin carruurtiina inaad caawisiin, idinku waxaad sidaad u caawin lahayd, idinku wax barta. Carruurtiina dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Laba jeer markaad dhegaysiin, mar hadla idinku. Maxaan ku dhahdaay, prevention is better than cure. Waxaa la yidhahdaa ka hortagga ayaa ka wanaagsan, soo maaha? Maxaan ku dhahdaa, daaweynta. Midda kale waxa weeyaan carruurtiina bara ilaa maalintay yar yihiin inay no odhan karaan, wax no inay odhan karaan mararka qaarkood bara.
Hadday wax dhacaanna ha qayliyina oo cirka ha u boodina ee isdejiya. Waalidka kalena la xidhiidha, waalidka kale xitaa Danish ha ahaado la xidhiidha. Waad mahadsantihiin, waan idinku dheereeyey, intaasay iga dhan tahay.
Professor Yacquub aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Run ahaantii waxaan soo xasuustay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa xadiid wuxuu ku yidhi sugan oo saxiixa: "Waxaan damcay inaan inta idhaahdo salaada cid kale ha tujiso, aan inta baxo dadka aan salaada jamaacada imaanayn aan guryaha kusoo gubo, haddaanan ka baqayn inaan carruurta iyo haweenka aan ku gubo dadaan salaada waajib ku ahayn." Waxaan u jeedaa xadiidku igu soo dhacay walaalkan Ilaahay khayr ha siiyo dadaalka badan oo uu sameeyey, qolooyinkii u yeedhay dadaalka badan ay sameeyeen, kuwii diyaariyey inaad dhegaysataan dadaalka badan ay sameeyeen, wacyigelintii la sameeyey, ogeysiintii la sameeyey iyo sida raggii Soomaaliyeed meeshaan uga maqan yihiin. Waa ka naxay wallahi. Waxaa weeyaan casharadan la bixinaya hal kelmad kelmad buu qofka u taabanaya runta marka la yidhahdo, gaar ahaan marka laga hadlayo maandooriya iyo ilmahaagii. Odagii xagguu fadhiyaa, waxaa laga yaabaa inuu ama sheekeyna ama jaad u fiiriyo. Subxaan Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah casharkan isagoo kaamila inaan soo gelino website-kayga somsf.com, aad ka dhegaysan doontaan. Kuwa horan oo professorku leeyahana waa ku jiraan, inaad ka faa'iidaysataan. Waa ka xumahay waqtigaa aad noogu yar wixii su-aalaha, laakiin waa idiin ogolaanaynaa ilaa axad inaad su-aalo weydiisaan insha Allah si looga faa'iido. Haye.
Waxa uu noo sheegay inaanu dad wax ku qaata noqono ayaanu rajaynaynaa insha Allah. Khaasatan hooyooyinka way yaqaanaan ilmaha inay ammaanaan oo toosiyaan oo wax badan kala socdaan, laakiin ilmuhu markay yaraanta kasoo gudbaaniin waxaa jira rag iyo dumar bay u kala qaybsamaan. Gabdhaha hooyooyinka ayay inta badan la jiraan.
Oo waxa loo baahan yahay weeyaan. Nasiib wanaag, nasiib xumo, runtii ragga Soomaalida maanta ma aqaan meelaha waxay ka qasan yihiin, meelaha waxay naga qasan yihiin ma garanayno, laakiin roolkii muhiimka ah ee lanooga baahnaa weli uu bannaan yahay. Habase ahaatee malaha marumaan gaari doona inaan kasoo baxno. Iska adkaysta dumarow. Ragguna waad maqlaysiin, intiina joogta badankaygu way maqan yihiin, ma joogaan halkan. Su-aashaadi waxay ahayd, soo ma ahayn, wiilasha isku soo xidhaya qolalka? Horta waxa weeye ilmo waliba markuu qaan gaadho dabeecaddiisu sibay isku beddeshaa. Qaarkood waxa weeyaan qolalka isku soo xidhaan oo waxa weeyaan cidna ma rabaan inay la xidhiidhaan. Qaarkood dibadda u ordaan. Marka dabeecado waa kala duwan, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan ilmahaagu inaad fahamtid, kow inaad ogaatid inay waxan aynay ahayn wax darooga iyo la xidhiidha, ay tahay wax caadi ahoo ilmihii ay tahay isbeddel jirkiisa ku dhacaya. Marka ilmahaaga waxba ha walwalin, si caadi ula sheekayso. Hadduu weli saaxiibadiisii caadigii la xidhiidhayo, hadduu waxbarashadiisii si fiican u socoto, maxaan ku dhahdaa, haddii noloshiisii kale caadi u socoto, iskuulkiisii u tegaayo, wax weynood ka walwaltaa ma jirto. Laakiin haddii waxaasoo dhan isbedeleen oona iskuulkii auna tegayn, saaxiibadiisii au lumiyey, hobigiisii au moogtahay, hadduu kubad ciyaari jira au joojiyey, markaa walwal baa jiraaya. Markaa waa inaad tallaabo qaadaa oo wixii kula habboon aad samaysaa, gaar ahaan wixii aan ka hadalnay. Jazaak Allah.
Ama guur loo soo guuriyo isagoo markaa ku jiray tacliinta ama ku dhex jiray, markaa xal ma u noqon kartaa, xal ma u noqon kartaa arrintaasi, mise qaab kaloo lagu daweyn karo meesha uu joogo ayaa ka run?
Wallahi anugu horta anugu shaksi ahaan
Haddii dhulka kan dhalinyaro badan ayaa waxaa ku dhacay cudurkan la yihahdo depression. Haddii uu ku dhacay, dawooyin baa la iska siiyaa soconaya weligood iyo Allahood, dadkiina kuma caafimaadaan inta badan. Marka idinku ka dhakhaatiir ahaan Soomaaliyeed, sinjeedayadii ah, maxaad nagula talin lahaydeen dadka noocaasa haysta ee aanan bogsoonaynba, dawooyinkana ay iska socdaan weligood iyo Allahood? Waad mahadsantihiin.
Professorka waxaan weydiin lahaa laba shay oo micnaha in maaragtaa ku saabsan teenage-ka ilmaha ah.
Cunug macnaha wiil macnaha si kasta wax kasta ay haddii ay ku dhacaan marnabo aan laga soo saari karin dhibaatada ama banaanka kusoo qabsatay ama aan hadal maarata aan kuu sheeganaynin, sidee loola dhaqmaa qofkaas? Ma jiran yahay mise waxyaabo kale ayaa ku dhacay? Mideeda kale, waalidka attentionka badan dhibaato miyuu u geysan karaa carruurta teenage-ka?
Soo koobo arrintan, maxaan ku dhahdaa, depressionka. Waxa weeyaan depressionku waa cudur weeyaan. Waa isbeddel ku dhacaya, maxaan ku dhahdaay, maadooyin ku jira maskaxda ayaa isbedelaya. Waxaana keeni karta waxyaaba fara badan: qofkoo nolosha ku adkaato, qofkoo masalan geeri ayna filayn ku timaado, ama iyadoon la filaynba inay qofku isku xanuunsadaa dhici karta. Marka maxaan ku dhahdaa, qofku runtii wuu xanuunsanayaa, xanuun xooga qabanayo oo xag maskaxeed ah. Marka daawooyinka la isticmaalay maanta, casriga la isticmaalana, waxaa la ogaaday inay koriyaan naarbayaasha maskaxda, inay koriyaan oo ay dib usoo nooleeyaan markay qaarkood dhintaan, inay dib usoo nooleeyaan. Marka waxa weeye depressionka oo kale looma baahan in qofku noloshiisa oo dhan qaato. Markuu roonaado waa laga joojin karaa. Laakiin cudurrada kale sida masalan, maxaan ku rahdaa, dhimirka caadiga ee u naqaano inagu, dhimirka masalan waalidan aan u naqaano ee schizophreniada kale la yidhaahdo, kaasoo kale joogta loo qaataa daawada oo lama joojiyo. Laakiin depressionka waa la joojin karaa. Qofku markuu 6 bilood qaato ama sanad markuu qaato uu fiicnaado, waa la iska joojin karaa. Laakiin waana dhakhtar la kaashataa oo la tashataa in dawadii laga joojin karayo in kale. Maxay ahayd gabadha kale arrinteedii? Waxay ahayd, maxaan ku dhahdaa, wiilkan wiil aanan moogtahay waxba ogolaanayn oon moogtahay, maxaan ku dhahdaay, tala qaadanayn. Horta saan kuu soo sheegay, wax waliba waxay u baahan tahay ka horteg bay u baahan tahay. Wixii hadday dhacaan, gaar ahaan daroogada, ilmahaagii waa la afduubay. Saan kuu sheegay, waa ilmo la afduubay weeyaan. Sahal kuguma imanaysa ilmahaagii inuu dib kugu soo noqdo. Waa inaad sabir yeelataa muddo dheer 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 dheer, sanado laga yaaba inay kaa qaadato, laga yaaba inuu weligiiba kuusoo noqon waayo, uu saa ku dhintaa dhici kartaa. Marka tii Ilaahay horta aamin waa muhiim weeyaan, oo wixii Ilaahay qoray aad uma horjoogsanaysid. Laakiin ha ka hadhin wiilkaaga wixii aad u qaban karaysid. Maxaan ku rahaa, waddanadana joognana hab wax loogu qabtaa jira oo moogtahay casriyaysan oo qofka wax loogu qaban karayaa jira. Laakiin waxa weeyaan haddaad adu weligaa dagaal ha tusin, cadho ha tusin, maxaan ku dhahaa, jacayl. Xitaa hadduu arrintaa kusii wado, maxaan ku dhahdaay, tus inaad jeceshahay, laakiin aad raalli ka ahayn wuxuu ku jiro. Anigu waxaan arkay waalido, maxaan ku dhahdaay, ama reero, maxaan ku dhahaa, hal ilmo masalan dhibaatadaa dhex galay. Ilmihii way jecel yihiin, ma rabaan inay dibadda u saaraan. Carruurtii kalena waxay rabaan inay bartaan, ma rabo. Waa dhibaato jirta weeyaan. Laakiin waxaa muhiima ilmaha inaad go'aan aad gaadhid cad, ilmahaagii adoon tuurayn inaad meel kale la raadisid, adoo carruurtaadii kalena si inay dhibaato ugu iman. Marka yacni waxa weeyaan, gabagabadu waxa weeyaan, way dhici kartaa in hal qof ama wiil ama qof weynba ama xitaa ninkaagu noqon karaa au daroogo barto, lagana joojin kari waayo, waxba laga qaban kari waayo. Way dhici kartaa qaar badanna saasay ku dhintaa, qaar badan baa saa ku dhintaa. Laakiin adigu had iyo jeer rajo yeelo si aad u dadaali lahayd eed ilmaha u badbaadin lahayd.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabnaa hadiyad yaroo reer Aarhus ka timi inaad nagu xusuusataan rabnaa haddii Ilaha yidhaah iyo SSF. Marka shahaadada SSF